Falama qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi aanasa min janibi tuuri naara qaala liahlihim kuthuu inii aanastu naara lacallii atiikum minha bikhabarin aw jadwatin min annaari lacalakum tasdaluun. Nabillaahi Muusa calayhi salaam dhowrkii sano markuu ninkii la noolaa, gabadhii baa lagu daray, reer buu noqday, reerkii ayuu ka soo ambabaxay. Isla markiiba markuu bannaanka usoo baxay, waxyigii ayaa loogu yeeray Nebi Muuse calayhi salaam. Waxyigii, ishaaraadkii iyo nebinimadii ayaa loogu yeeray. Meeshii buu tegey, waxaa yacni la saaray oo loo caleema saaray inuu nebi yahay Nebillaahi Muusa calayhi الsalaatu wassalaam. Falama ataaha nuudiya min shaati'i alwaadi alayman fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati an yaa Muusa inii ana Allahu rabu alcaalamiin. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyooday, nebinimadiyaa la siiyey. Waxaa la yidhi: tag, waxaad aadaa Fircawn, Fircawn aad, dacwadaada xaggaasay kaa jirtaa, reer Fircawn u tag, meeshan aad joogta ka tag, Fircawn badbaadi, adagaa lagaga baahaya inaad badbaadiso Fircawn. Shaqada loo diray Nebi Muuse calayhi salaam waxay ahayd shaqo aad iyo aad u culus. Fircawn oo ahaa nin taagtay, nin ilaahnimo sheegtay, nin kibraya qooqay ayaa waxaa loo dirayaa Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaadna ogtihiin Nebi Muuse inuu dembi ka galay Fircawn, sooma ahayn? Soomana soo marin inuu Fircawn dembi ka galay? Dembiguu ka galay maxay ahayd? Gabadhiisi muu dilay? Gabadhii Fircawn muu dilay Nebi Muuse? Yuu dilay Nebi Muuse? Nebi Muuse dembiga uu ka galay Fircawn oo magaalada looga soo saaray maxay ahayd? Ka jawaaba de fadhin. Nin qibdiyiintii ka mid ahaa oo Fircawn dadkiisa ka mid ahaa ayuu dilay, soo ma? Nebi Muuse calayh salaam waxaa la amray inuu gadaal ugu laabto Fircawn oo uu yidhaahdo Fircawn oo ugu yeero diinta xaqa ah. Nebi Muuse alayh salam wuu iska calcalay, qaala rabbi inii qataltu minhum nafsan faakhaafu an yaqtuluun. Ilaahayow, wuxuu dhahay, saa ugu laabta ma garanayo Fircawn iyo dadkiisa, maxaa yeelay naf baan ka dilay, shaki kuma jira ayagana inay idilayaan, way iraadsanayeen, way idilayaan. Ilaahayow, wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Wuxuu yidhi, dee saa tahay, Ilaahay amarkiisa lagama hor imaan karo. Amarka Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu bixiyo oo yidhaahdo tag oo Fircawn aad, waa inuu qaato. Markaasaa wuxuu yidhi, walaalkay iigu yeer, ha i raaco, asagaa iga faseexa badan. Waxaa la yidhi Nebi Muuse calayhi salaam afkiisii dhaawac baa soo gaaray inta uu ku noolaa qasrigii Fircawn, dhibaato ayaa soo gaartay. Marka wuxuu yidhi, walaalkay baa iga faseexad roone, ninkan ha i raaco, dacwada ha ila gaarsiiyo. Waxaa la yidhi waa ninkii ugu qiimaha badnaa, ugu fiicnaa, oo walaalkii u doora mansab qiimo badan. Ada walaalkaa maxaa u raadisaa? Inuu lacag helo, inuu gaari helo, inuu mansab sare helo ayaad ku dadaalaysaa. Nebi Muuse calayhi salaam walaalkii wuxuu u raadiyey mansab ah nebinimo. Nebinimona mansab ka qiimo badan ma jirto. Manaasibta Allah uu bixiy subxana wa tacaala mansab ka qiimo badan oo adduunyada dhex yaalla ma jirto. Nebi Muuse calayhi salaam walaalkii wuxuu ugu yeeray mansabkaa qiimaha badan, inuu nebi yahay. Waa loo saxiixa isagana. Qaala sanashuddu cadudaka biakhiik wanajcalu lakumaa sultaana falaa yasiluuna ilaykuma biaayaatina antumaa waman ittabacakuma alghaalibuun. Waxaa la yidhi, kac tag, adi iyo walaalkaaba, walaalkaa baan kugu xoojinaynaa, kac tag, Fircawn u tag, wuxuu hayo ilaahnimada uu sheeganaya inay been tahayna ka dhaadhici, dacwadaa gaarsii dadkaas. Cid kaa hor imaan karto iyo cid kula dagaalami karto iyo cid dhibaato kuu keensan kartana ma jirta, Ilahay baa garabkaaga. Waxaa la siiyey garantii, Allah ayaa siiyey subxaana wa tacaala.
Inay jirin, inuusan jirin cid dhibaato u geysan karto. Waa Nebi Muuse iyo Nebillaahi, Nebi Muuse iyo Nebillaahi Haaruun calayhim assalaam. Way soo baxeen. Falama jaa'ahum Muusa biaayaatina qaluu ma hada ila sixru muftara wama samicna bihada fi aabaa'ina alawaliin. Markay soo laabteen oo ay dadkii ku soo laabteen, waxay bilaabeen marka inay dacwadii u bandhigaan mid mid, Fircawn in la gaarsiiyo, dadkii loo sheego. Fircawn warkii wuu aqbali waayo, wuu ku socon waayo. Waraa, ninkii wiilka naga dilay soo adiga ma tid? Soo qofkii dhibaatada noo geysta adiga ma tid? Maanta ma waxaad doonaysaa inaad na dhahdo anaa nebi ah? Ilaah aan aniga ahayn maa dadka ugu yeeraysaa? Wa qaala Fircawnu yaa ayuha almala maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Intuu qooqay oo uu xanaaqay buu dadkiisao dhan la hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan Muuse u wadwado oo uu leeyahay Alla keligii hala caabudo, wax ka jira male. Anaa ilaah ah, ilaah aan aniga ahayn oo taqaanaan maa jirto? Dadku su-aal weydiinaya, ya ilaah aan aniga ahayn ood garanaysaan ma jirtaan? Beenaha la dheh. Hadduu ilaah yahay, ninkan hortaagan gurigiisu kusoo barbaray muxuu ogaan waay? Ilaah aan waxba ogaanin maa ilaah noqon? Ma jirto, waa waxba kama jiraan. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga ilaahaygiina ah, Muuse waxa uu sheegayana waa waxba kama jiraan.